Marka hore waxaan ka hadlayaa anigoo Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush ah. Marka hore nabadgelyada ayaan aad iyo aada uga hadlayaa. Marka hore in la ilaaliyo oo nabadda la ilaaliyo oo aad iyo aada loo ilaaliyo ayaan marka hore ka hadlayaa, oo cid kasta oo nabadda ku lidiya amba waxyeello u geysanaysa in meel looga soo wada jeedo waa muhiim. Waxa weeyaan doorasho xor iyo xalaala baa la doonaya inay dhacdo, dalka ka dhacdo, may dhicin. Doorasho musuq maasuqa baa dhacay, ayaa dhacday, mid kushubashaa baa dhacday, mid hagardaamaa baa dhacday, mid dhiba baa dhacday, mid waxa dhacday aad iyo aad iyo aad la yaab leh oo aynaan aragoo maqal. Waa nasiib darro in la yidhaahdo doorashadii noocaa u dhacday maanta waa natiijadeedii baa la yeedhinayaa. Waxaan dhaliisha saarayaa kaa waan isu badheedhnay, waa laysu badheedhay, xusbigaasi wuu badheedhay, Kulmiya wuu badheedhay, laakiinse nimanka yidhi doorashaanu commission baanu nahay oo cid baanu dhex u nahay oo xusbiyadii baanu dhex u nahay, waxa weeyaan waxa nimankaasaa maanta masiirka ummadda gacanta ku hayay ayaa wax allaaliya wixii maanta yimaadee halkaa ka dhaca ayagaa dushooda ku qaadanaya. Waanu cambaaraynaynaa nimankaa, waan cambaaraynayaa. Waxba ma yeedhin karaan, natiijo ma yeedhin karaan, cid ma kala saari karaan. Waxa weeyaan nimankaasi waa dhayr, way u dhammaatay. Hays casilaan baan leeyahay saacadda. Wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto, waxay ay ku dhawaaqi karaana ma jirto natiijiye. Waxa weeyaan waa musuq maasuq baa la sameeyey, waa lagu shubtay, waa musuq maasuq baa la sameeyey, madaxdii xusbigaa la laayey, alaankaasay xidhan yihiin, waxyeelaa dhacday oo aan mar qura laga hadlin, oo ayaamihii goobaha la taagnaa codbixinta loo dareeray bay hawshaasina dhacday ugu weyni ee musuq maasuq ee dhibaatada leh, laynta leh, ee dagaalka lahayd, ee dhibaatada lahayd, maalintaasay dhacday. Waxaan leeyahay lama odhan karo doorasho xor iyo xalaala baa dhacday. Waxaanu leenahay xusbiga iyo madaxda Waddani, hoggaanka xusbiga iyo saraakiisha sare ee Waddani arrintaa meel adag ha iska taagaan ayaanu ugu baaqaynaa, inay meel adag iska taagaan, iyadoo aanay dhibaato geysan, iyadoo aanan dagaal aanay dadka ugu baaqin, iyadoo aanay dhibaato ugu baaqin, iyadoo aanu dalka waxba ka dhacayn, haddana arrintaa meel adag ha iska taagaan baan leeyahay, oo ha iska taagaan meel adag. Waxa weeyaan arrinta musuq maasuqa bugaagtii lagu codaynayey ayaa dibadda u baxday, waa lagu soo taaneeyey. Guddoomiyaha komishinku wuxuu yidhi ee aan cambaaraynayaa guddoomiyaha komishinka, waan cambaaraynayaa iyo afhayeenka iyo cidda kale ee toddobada komishinkaba waan cambaaraynayaa. Tay ku codaynayay ummadda ugu hayeen ee guddi eexatay baa Ilaahay ka dhigay, guddi eexatay ayaa Alla ka dhigay, jaashba ma yeedhin karaan, natiijana ma yeedhin karaan. Wuxuu yidhi cirkaan ku taandhaynayaa buuhi haddii buuggii afkiisa uu qirtay inay ka baxday buugaagtaasi, in lagu shubtay, in lagu codeeyey, in lagu ololeeyey, in sanaaduuqdii lagu shubtay, in codkii Wadani dhasbiin kala dhigay, intaba way caddaatay. Haddana maantuu leeyahy waa sidaa. Waxaanan lahaa markaa guddoomiyaha waxaan doonayay xusbiga Waddani inuu way u caddaatay inuu ku taandheeyo, inuu maslaxaad yeela mahayn. Waxaan ku baaqaya anigoo afka cuqaasha gobolka Togdheer ku hadlaya doorasho xor iyo xalaala in la qabto, aanay doorasho dhicin. Taasaan ku baaqayaa, aan ummadda ugu baaqaya doorasho xor iyo xalaala oo ummaddu ay ku kala nabad gasho oo wanaagsan oo xalaalah in la qabto, nabaddana la ilaaliyo oo meel looga soo wada jeedo, dambana in la qabto doorashadaasi oo ayaan ku baaqaya. Aanay taa dhacday maanta doorasho ahayn ummaddu ku kala badbaado oo xor iyo xalaala inaanay ahayn baa caddaatay. In doorasho xor iyo xalaala la qabto oo marka mar labaad la qabto ayaan doonayaa anu.